Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta waxay xukuntay eedeysanayaal kala duwan oo la horkeenay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Nuune.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ayaa maanta xukunno ciqaabeed kala duwan u fadhiisatay, iyadoona la hor keenay eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo ruux, kuwaas ku kala eedeysnaa dembiye kala duwan. Ugu horreynta waxaa eedeynta usoo jeediyey dadkan la hor keenay maxkamadda xiriiraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Faarax Maxamed, oo ku eedeeyey qaarkood inay yihiin Al-Shabaab, halka qaar kalena uu ku eedeeyey inay ka tirsan yihiin Daacish.
Eedaysanayaashaas waxaa lagu soo eedeeyey xeer lambar 2 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka argagixisada. Eedaysanayaashu waxa ay shantooduba qiraal ku yihiin oo maxkamadda horteeda ka qirteen inay yihiin ururka argagixisada ah ee Daacish. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in la mariyo ciqaabta ku xusan qodobada ay u gafeen ee xeer lambar 2 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, si ay ugu quus qaataan kuwa u hanqaltaagaya inay ku kacaan falkan oo kale.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa dhageystay eedeymaha loo soo jeediyey dadkan, isagoona ugu dambeyntii gaaray go'aanka xukunno kala duwan loogu riday dadkan lagu soo eedeeyey, qaarkood inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, qaarna ay ka tirsan yihiin ururka Daacish.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2005 iyo 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee dembiyada culus waxay u fariisatay dacwad ciqaabeed did kuwa eedeysanayaasha kale ah: Axmed Aadan Cabdulaahi ow Cabdi ina Maryan Dayib ow Maxamed ow Maxamuud, 26 jir ah, ku dhashay Araarso; Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdi ina Xaawo Nuurow. Maxkamaddu markii ay aragtay gungaarka eedeysanayaasha biliiska, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka ay bixiyeen maxaabiista in ay ka mid yihiin ururka Daacish, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Axmed Aadan Cabdulaahi aw Cabdi ina Maryan Dayib aw Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Araarso, ka mid ahaa tababarayaashii ururka Daacish iyo Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdi ina Xaawo Nuurow Caliyow, 22 jir ah, ku dhashay Baydhabo, tababarna kusoo qaatay Shalambood, kana soo dagaalamay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Saalex Xuseen Ibraahim Miidow ina Deeran Nuur Cismaan, 25 jir ah, ku dhashay gobolka Baay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Cabdifataax Jamaal Cabdi ina Maryan Cabdi Cabdulle, 19 jir ah, ku dhashay Afgooye. Maxkamaddu waxay ku xukuntay isna xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ku wareejinaysaa Farxaan Cabdulaahi Faarax, maadaama uu yahay uusan qaangaar ahayn, sida uu qareenku sheegay, qareemaduna ay sheegeen, sharciguna uusan qabin qofka haduusan qaangaar ahayn in uu xukun ku dhici karo ama ciqaab uu mudan karo ama jeel uu ku jiri karo, uusan qaanuunkuna ogolayn, sharciguna ogolayn, in lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda iyo dhaqan celinta si loogu sameeyo isaga dhaqan celin. Cabdikariin Cabdulaahi Cabdikariin Siciid Cabdi ina Caasho Xasan, 28 jir ah, oo lasoo xiray 12-kii bisha 11aad, wuxuu watay lixda baastooladood, uu watay lix baastooladood iyo shan khasno, sheegayna inuusan garanay cidda u waday iyo cidda uu u siday, cidda usoo dhiibtay. Nin magaciisu sheegay, uu yiri Berjeex baan u siday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland lixdii baastooladood iyo shantii khasno iyo 140-ka xabo oo rasaasta ah. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ee Suurat Almaa'ida.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.